Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay si deg deg ah dowlad goboleed uga dhisto gobolka Gedo si meesha looga saaro Axmed Madoobe. Waxay dooneysaa in dowlad goboleedka la dhisayo uu noqdo midka rasmiga ah ee loo aqoonsan doono Jubbaland si uu uga qayb galo shirarka heer federaal ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Qorshahan waxaa hogaamin doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la qorsheynayaa in deg deg loo dhiso maamul dowladdu aqoonsan tahay oo hogaankiisu yahay mid la isku raacsan yahay sida ay dowladdu aaminsan tahay. Dowladdu waxay dooneysaa inay qaado tallaabo walba oo ka dhan Axmed Madoobe, maadaama uu diiday in uu daacad u noqdo qorshaha dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee muddo kororsiga iyo in maamuladu kursigaas kasii joogaan. Kadib guushii dowladdu ay ka gaartay dagaalka Beled Xaawo, waxay hadda isku diyaarinaysaa dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Madoobe lagu jebinayo, waxaana gobolka Gedo ka bilaabanaya diiwaangelinta doorasho qof iyo coda. Jubbaland ayaa dhankeeda wadda abaabul ciidamadeedu ay mar kale ku qabsanayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo ay maalin dhaweed ciidamadeedu dib u gurasho ka sameeyeen kadib dagaal culus oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha Jubbaland oo xalay kulan deg dega la qaatay madaxda iyo saraakiisha Jubbaland ayaa amray in la qaado guluf dagaal oo xoogan si looga hortago xadgudubka dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in guuldarrada ay ku xigto guul dagaal haddii deg deg dib loogu qalabeeyo ciidamada jooga gobolka Gedo si ay uga hortagaan qorshaha Filan Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo xalay ku hoyday duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa halkaasi maanta ka wada abaabul dagaal iyo ciidan aruursi, waxauuna sheegay inay dib ugu laaban doonaan magaalada Beled Xaawo si looga saaro gacanta kuwa kusoo duulay dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo waxay u muuqataa mid saacad kasta aan hori doonin dagaal iyo dhiig daata, sida ay dhinacyadu isugu hanjabayaan marka loo eego.